Dhaqaaluhu waa laftii dhabarkee.
Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa shir 2 cisho socday oo lagaga hadlayey kor u qaadista adeegyada ay bixiyaan bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka ka jira, iyadoo shirkaasi lasoo gebagabeeyey shir ballaadhan oo socday 2 cisho ah oo lagu gorfoynayey kor u qaadista adeegyada ay bixiyaan bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka ka jira, kaasi oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa aqoon-yahano iyo khubaro ka qayb qaatay shirkaasi, waxaana laga weydiiyey sidii hay-adaha maaliyaddu u kordhin lahaayeen kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Shirkan oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa nuxurkiisu ahaa inay hay-adaha bixiya adeegyada maaliyadda sida bangiyada, xawaaladaha, caymiska iyo lacagta moobilada ay ka hadlaan carqaladaha iyo fursadaha ka jira dalka ee la xidhiidha adeegyada ay bixiyaan. Furitaankii shirkaasi ayaa waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxay farxad maanta inaan shirkan si rasmiya u furo oo aan filayo, rajaynayo inuu noqonayo waddo cusub oynu u baahnayn oynu ku dardargelinayno kobcinta wada shaqaynta, isfahamka iyo hab hanaanka aynu dhaqaalaheenna isugu xidhiidha hay-adaha ka shaqeeya. Waxaanu aada iyo aada u xiisayn inaanu jecelahay inaanu isfaham buuxa iyo wada shaqayn dhow yeelino hay-adaha maaliyadda ee madaxa bannaan, sida shirkadaha, rugta ganacsiga, kuwa caymiska, kuwa sariflayaasha ah oo kuwa ugu muhiimsana tira ahaan iyo adeeg ahaanba, iyo dhammaanba ciddii hal abuur leh, inaad xil weyn iska saartaan laba qodob. Marka hore, wada shaqaynta dowladda iyo hay-aduhu inay muhiim tahay. Xukuumad ahaana waxaanu diyaaru nahay sida ugu dabacsan, ugu macquulsan ee idinku shaqayn karaysaan idinkula shaqeeya. Ka labaad ee la iska codsanaya waxa weeye inaad qayb xoogga ka qaadataan sidii dalka shaqa abuur loogu samayn lahaa daayarta. Ka saddexaad waxa weeye inaanu deg deg isaga dhammayno oonu si wada jira idinka iyo hay-adaha dowladda ee maaliyadda, sida baanka dhexe iyo wasaaraddu, aynu dhammayno shuruucda inaga dhiman wey. Qodobka saddexaad aan kala dardaarmaya waxa weeye in shirkadaha madaxa bannaan, hadday baan tahay, hadday isgaarsiin tahay, hadday ganacsi tahay, inay gaadhaan bisayl ah inay shirkadda ka koraan oo noqdaan shirkado waaweyn oo wax wadaaga. Inta aa wadaagtaan baa ka badan intaa ku tartamaysaan. Marka maanta waxaa joogtaan halka aan noqon lahayn corporates oo idinkoo Somaliland oo isu tegey caalamkana ku faafi lahaydeen. Telefoonada ma wada hadlaan ilaa maanta 20 sannadood. Dowladdu loo timaada iyo xukuumaddan waanu idin barinaa, walaalayaal isku xidha, dee naga aqbala ee laydinma xooga ka reeb oo dadka isku xidha. Dowlad barayeysa waa sharaf kalamaan u aragna, ceeb uma aragno inaanu idin barina. Walaalayaal, dadkeena isku xidha oo dhib yareeya, uma aragna ceeb iyo dowlad baqanaysa. Waa saasaynu hore ku maraynaa.
Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee dalka lagu qabto ayaa waxaa barbar socday carwo ay shirkaduhu kusoo bandhigeen adeegyada kala duwan ee ay siiyaan bulshada, waxaana ka soo baxay qodobo muhiima oo tilmaamaya sidii loo hufi lahaa adeegyada loogana gudbi lahaa wixii caqabadaa. Shirkadahaasi waxay halkaasi ay ku soo bandhigeen adeegyada ay u hayaan dhinaca bulshada. Shirkadda Telesom Group ayaa ka mid ahaa shirkadaha carwadaasi kusoo bandhigay adeegooda.
Madaxweyne, waxyaalahan soo kordhinay waxaa ka mid ah Visa cardkii oo aan account ku xidhnayn, oo dibadaha markay aad tagtaan aad wax badan idiin fududayn doona. Marka madaxweyne, hadiyaddan baanu ku guddoonsiinaynaa adiga ka madaxweyne ahaan. Markaad safartaan waxa weye wax badan buu idiin qaban doonaa. Kuma xidhna account, meel kastoo aad joogtaan waa soo hadlaysaa, waxaad leedahay lacagta intaa leeg ha laygu shubo, waa kugu shubaynaa.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno shirkan ay qabanqaabiyeen Bangiga Dhexe Somaliland iyo Wasaaradda Maaliyadda ee lagaga hadlayo arrimaha bangiyada iyo maaliyadeed ee dalkeenna, oo ah sector muhiim u ah qarankeenna iyo horumarkiisa. Dabcan Waa tallaabo aynu hore u qaadnay oo muujinaysa dadaalka ay ku jiraan Central Bank iyo wasaaradda maaliyaddu in waddankeennu noqdo mid la tallaabsada qaramada aynu jaarka nahay iyo kuwa naga fog intaba. Kolley waana mid loo baahnaa, waqtigiisiina uu dhacay baan isleehay. Telesom haddaan usoo noqdo group, waxay ku bilaabantay asalkeedii shirkad isgaadhsiineed sanadkii 2002-dii, laakiin markii la arkay baahida dalka taale maaliyadeed oo lafdhabar u ah kobaca dhaqaale ee dal walba, waxaa khasab noqotay inay gasho dhinaca bangiyada ama maaliyadda, iyadoo markii ugu horreysay 2010-kii la asaasay bangiga caanka ah ee Daarusalaam Bank oo dalka laga asaasay, kaasoo markii la asaasay waddanka kusoo kordhiyey shaqaabuur ballaadhan oo isugu jira laba qaybood, oo qayb ku saabsan shaqaalaha bangiga ka shaqeeya iyo qaybta labaad oo shaqaale aan toos ahayn oo maalgelimaha uu sameeyey iyo shaqaabuurka uu sameeyey ay sababeen. Daarusalaam Bank, saynu sheegnay, wuxuu waddanka kusoo kordhiyey maalgelin malaayiin dollar kor u dhaafaysa oo lagu maalgeliyey ganacsato waaweyn, kuwo dhexe iyo hal abuur dhallin yar oo soo kordhiya hal abuurro ganacsi. Maalgelimahaasi waxay u dhexeeyaan inta udhexaysa $1,000 ilaa $3 milyan inta udhexaysa ayuu maalgelino ku sameeyey, arrintaasoo wax badan ka tartay dhaqaalihii waddanka. Shirkaddu sidoo kale isla sanadkii 2010-kii waxay hirgelisay adeega Zaad ama mobile money oo ah mid ka mid ah adeegyada dunida aadka looga ictiraafsan yahay. Adeega Zaad, saynu sheegnay, intaan la samayn 2010-kii wixii ka horreeyey, dadkeennu lacagaha waxay ku qaadan jireen jeebabka. Waxay ka cabsan jireen, kow, in laga xado; laba, in lacagtaasi forgery ku noqoto; saddex, iyo ciddii siday u gaadhsiin lahaayeen. Laakiin adeega iyo markii la hirgeliyey kadib, dadkii waxay heleen adeeg maaliyadeed oo hufan oo ammaanah oo in waxaaba yaraatee cabsiga ka qabin. Dhinaca kale, wuxuu isu soo dhoweeyey isu socodkii ganacsi oo dadka meelaha fogfog ku nool iyo dadkaan adeegsan karin inta badan lacagaha la diro, wuxuu u fududeeyey inay si fudud isugu gudbin karaan lacagihii iyo dhibaatadii ka jirtay hawshaas oo aada ugu fududeeyey. Adeeggaasa dhinaca kale wuxuu hogaamin meer heer hogaamineed ka galay kacaanka maaliyadeed ee dunida looga aqoonsaday mobile moneyga, oo Zaad sanadkii 2012-kii dunidu u aqoonsatay inuu yahay mid ka mid ah adeegyada u baahan inay dunidu ku dayato, iyadoo maxaafilo waaweyn ay kaga sheegeen maalqabeennada dunida ugu caansan sida Bill Gates oo kale, oo Somaliland ku tilmaamay waddan ay ku dayan karto India oo uu markaa joogay.
Sidoo kale shirkadaha maaliyadeed ee carwadaasi adeegooda ku soo bandhigay waxaa ka mid ahaa Baanka Dahabshiil, xawaalada Kaah, shirkadda caymiska ee Takaaful iyo hay'ado kale oo maaliyadeed.
Maanta waxaanu joognaa shirweynaha bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda ee Somaliland iyo carwada bandhigga adeegyada maaliyadda ee waddanka, oo haddaanu nahay Dahabshiil Group aanu ka mid nahay shirkadaha sahlay fududeeyeyna shirweynahani qabsoomay carwadaniba. Waxaanu ku joognaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group, hadday tahay Dahabshiil Bank International oo aanu halkan ku hayno maalgelinta ganacsatada waaweyn iyo maalgelinta ganacsatada yaryar oo qaybta microfinance-ka. Sidoo kale waxaa jooga Dahabshiil Money Transfer oo ah shirkadda ugu weyn ee lacagaha kala gudbisa, hadday tahay Somaliland, Africa iyo adduunkaba, oo aanu xaruma ku leenahay in ka badan 120 waddan. Adeegyada cusub ee maanta macaamiisha usoo bandhigano ee ay ka heli doonaan carwada adeegyada maaliyadda ee Maansoor labada cishay socoto, sidoo kalena ay ka heli doonaan xafiisyada Dahabshiil, waxaa ka mid ah adeega online bankingka oo macmiilka Dahabshiil account ku leh u suurto gelinaya inuu online ahaan xisaabtiisii galo oo uu lacag marka uu baahan yahay lacagta kala baxo oo uu ama account kale u diro ama xawisho ama eDahab ku bixiyo. Sidoo kale waxaanu haynaa eDahab online shopping oo qofka hadduu eDahab leeyahay adeegyada qaarkood online ahaan uu ku iibsan karayo, sida tigidhada Ethiopian Airlines, oo haddaad Ethiopian Airlines tigidhkeeda goosanayso, adduunka meel kastoo diyaaradda u baxayso lacagta waxaad ku bixin karaysaa eDahab. Sidoo kale waxaanu haynaa adeegyo badan oo ay ka mid yihiin isku xidhka mobileka iyo accountka. Waxaa kaloonu haynaa accountnada Dahabshiil Money Transfer oo aad halan ka furan karayso carwada socoto. Waxaan macaamiisheeda ugu bishaareynaa muddada ay socoto carwadani ee maanta iyo berri inay halan ka heli doonaan adeegyada Dahabshiil Group oo khidmad la'aan ah. Waan kusoo dhaweynaya kasoo qayb gala sidoo kale.
Dhalinyarta ka shaqaysa shirkaddu hal qof mooyaane dhammaantood 40-kay ka yar yihiin, waana wada dhallinyar. 60% waa rag, 40%-na waa dumar. Marka aad baad u mahadsantahay wasiir, soo dhowo, waana kaaga mahad celinaa dadaalka iyo horumarka. Cashuur bixiyayaashana waxaanu nahay number one tax identification number, qoladii ugu horreysay qaadataanu nahay. Titlekaana waanu sidanaa, inkastoo shirkado badan yidhahaan waanu idinka daaweyna, laakiin ku dhiiranaanta in la qaato identityga cashuurta Ayaanu ugu talagalnay inay dadku ku dhiiradaan. Ciddii ugu horreysay ee qaadatay, number one ka qaadatay baan nahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Macalin, waa maamulaha shirkadda Kims Microfinance. Maanta halkan waxaan kusoo bandhignay, kolley waxaan ka soo qayb galnay xaflad ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noo furay, oo ay soo agaasimeen Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo laysku barayo dadka maalgashiga sameeya iyo shirkadaha maalka bixiya amase hay-adaha lacagaha ka shaqeeya dhammaantood, bangiyada, microfinansyada, takaful insurance, xawaaladaha dhammaantood, kuwaas oo ka shaqeeya qaabkii loo maalgelin lahaa ummaddooda. Markaa maanta waxaa noo farxada in dowladdeenii Jamhuuriyadda Somaliland ay inoo furtay oo inoo da' furtay in bulshadii iyo laysku keeno ganacsatadii ka shaqaynaysay maaliyadda, noocay doonaan ha ahaadaane. Marka annagana waxaa noo farxada, gaar ahaan markaan Kims Microfinance ku soo noqdo, in maanta waxqabadkaygii shirkaddan oo la aasaasay 2013-kii, ilaa muddada u dhaxaysay 2013-kii ilaa hadda wixii aan qabannay inaan bulshada iyo dowladdaba u soo bandhigno oon tusno waxaasaan qabannaa oon ummadda u haynaa aan idhaahno.
Shirkaddu waxay shaqaynaysay muddo 5 sano ah. Waxaan dhignay adeegyo kala duwan oo caymis, oo ay ka mid tahay adeegga caymiska badeecadaha badda mara, adeegga caymiska gawaarida, adeegga caymiska shilalka, adeegga caymiska caafimaadka, adeegga caymiska alaabooyinka mara ama iskaga gudba goods in transitka iskaga. Shirkadda Somtakaful Insurance ka qayb qaadataa ama ka qayb qaadanaysaa kor u qaadista kobaca dhaqaalaha dalka. Sidaa la socotaan, caymisku waxa uu ka mid yahay tiirarka uu ku taagan yahay kobaca dhaqaalaha dalku. Waxa uu ka saaraa ama dhiirigeliyaa khatarta ay bangiyada iyo maalgashadayadu ay ka baqanayaan inay dalka ku maalgeliyaan ayuu meesha ka saaraa. Maalgashadayaashu way ku soo dhiiradaan. Waxaanu qabanaa adeeg, adeeggan waxaanu qabanaa si waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana la tixgelinayo macmiilkayaga la tixgelinayo. Waxaa annaga number one nooca inaan macmiilka tixgelino, aanu isaga uga horraysiino. Adeegyada aanu qabanno waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, adeegga caafimaadka. Adeegga caafimaadka waxaa isticmaala dad 2000 oo qof ka badan. Dadkaasi kaararkayaga waxay ku isticmaalaan, adeegayga laga isticmaalaa in ka badan 4000 oo cisbitaal oo ku yaala 100 dal ku yaala iyo dalka gudihiisaba.
Haddaba maalintii labaad oo shirkaasi gebagaba u ahaa ayaa waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka shirkaasi iyo qodobadii lagaga hadlay.
Waxaanu ku bilaabi doonaa inaynu ka wada hadallo xagga caymiska amba insurance-ka. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa, panel buu leeyahay, waxaa kaloo laga wada hadli doonaa tiknolojiyadda baananka. Labaduba waa panel discussions bay leeyihiin. Ujeeddaduna waxa weeye marka u dambeysa in uu ka soo baxo shirkeennan shalay iyo maantaba itijaah iyo qorshe dheer oo aynu doonaynu u sameyno qeybtan maaliyadda, si maxaan idhahdaa doorkeeda uga qaybtan maaliyadda doorkeeda uga ciyaarto horumarka dalka. Aad iyo aad baa umahadsantii, kuna soo dhowaada shirka qaybtiisii labaad.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac ayaa xafladda xidhitaankaasi shirkaasi soo bandhigay qodobadii muddada labada cisho ahayd laga soo saaray.
Ujeeddada ugu weyn ee shirweynahan loo qabtay wuxuu ahaa in laga wada tashado lana dejiyo qorshayaal Somaliland ka dhigaya xarunta maaliyadeed iyo dhaqaale ee Geeska Africa. Haddaba waxaa shirweynahan qaran ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, in la dardargeliyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee waddanka, iyadoo si wada jir ah loo beegsanayo qorshayaal qaran oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland. In la dejiyo qorshaha horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. In bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee waddanku ay door muhiima ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada Iyo koritaanka iyo korinta maalgelinta ganacsatada yaryar iyo haweenka. Waxaa la isla qaatay in ay tahay muhiim in kor loo qaado isla markaana wacyigelin dheeraad ah lagu bixiyo kobcinta fahamka bulshada ee adeegyada maaliyadeed. Waxaa shirweynahan laga qiray dadaalka qiimaha badan ee uu wado Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha diyaarinta shuruucda saamaxaya habsimo socodka hay-adaha maaliyadeed ee waddanka. Waxaa sidoo kale Baanka Dhexe lagu dhiirigeliyey inuu dhammaystiro shuruucda hadda gacanta lagu hayo. Waxaa shirweynahan lagu xusay inay Somaliland soo dhoweynayso isla markaana ay dadaal ugu jirto sidii waddanka looga furi lahaa baanan caalami ah. Waxaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirku ay bogaadiyeen horumarka baaxadda leh iyo hal abuurka ay sameeyeen hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, waxaana lagu booriyey inay halkaasi ka sii wadaan. Waxaa la isla qaatay in shirweynahani uu noqdo shirweyne sanadla ah.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xidhitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday guulaha laga gaadhi karo la kulanka noocan oo kalea.
Waxaa maanta farxad weyni aan ka soo qayb galo shirkan taariikhiga ah ee socday muddada 2 maalmood, 22-kii bisha Juun iyo 23-kii bisha, inaan halkan ku soo xidho ama kusoo gebagabayno shirkii ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Maaliyadda iyo bangiga ee laga hadlayey hay-adaha maaliyadeed oo socday muddada 2 cisho, insha Allah. Shirkani oo ujeeddadiisu ahayd, sidaa guddoomiyuhu sheegay, sidii Somaliland looga dhigi lahaa xarunta adeegyada maaliyadeed iyo dhaqaale ee Bariga Africa. Xukuumad ahaan, wixii annaga nagaga beegan waxaan diyaar u nahay inaan fulino.